Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. U diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xaalad cusub uu dalku gudagalay, islamarkaana ka hadlay waxaa xukuumad ahaan uga meel yaalla munaasabadaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun ee inagu soo aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xog waran uu warbaahinta ku siiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho ku yimi waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey. Marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadayna marxuumkaa shalay lagu aasay, daraad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inagu dhex jiro. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu bahalkiina dhex galay. Waxay iminka dhakhtaradu ii sheegayeen haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedoon, waa qaacido, 50 kala yuu sareeyey eedoon. Dad cusuboo xoogana waynu helnay. Haddii alla yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi inay mawjad kale kugu soo socoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda caafimaadka ee Somaliland ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ee ay ka galeen inay bulshada ka badbaadiyaan xanuunka COVID-19.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan, ama private ha ahaado ama wasaaradda ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado, caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka saa'isiiyo hawsha inoo qabteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray culimo awdiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan kabcadii, waa xidhan masjid rasuul, waa xidhan muqadaskii Baytulquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka joogawooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow cilmigeebaad keentay. Haddayse dadkaasi sadhowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadayn dembigoodii?
Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay shil ka dhacay joojinta qaadka, isagoo tacsi u diray laba qof oo ku geeriyooday shilkaas.
Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiidin ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryayo. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa laga dhaco. Waan filaayey in qaadka kontrabaana bilaabmo, waan filaayey in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka midi ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaad yaalla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu la hadlay dhakhaatiirta Somaliland oo uu kula taliyey inaanay bulshada jahwareer ku ridin.
2 wiig ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aan ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyo oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacbiga Somaliland.
Waxaynu u baahannahay oo ku celcelinaya, haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin, haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro, haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro, intayna halkaa taagan iyo ka masaajidka ku jira iyo ka dukaanka ku jira iyo ka fiilada weyn ku jira iyo ka buulka yar jiifa iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodaaya iyo ka doonida saaran, dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waaynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa. Dadka isdiidsiinaya ee yidhaa cadceeddaa disha, ee yidhaa waa cudur gaalaad, ee yidhaa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan looga dabaaldegi doonin laba munaasabadood oo loo dabaaldegi jiray sannad walba. Labadaa munaasabadood oo kale ah 18-ka Mey oo ah markiis Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii, iyo maalinta kale ee 26-ka Juun oo Somaliland looga dabaaldego maalintii ugu horraysay ee ummad ku hadasha luuqadda afka Soomaaligu ay xorriyaddooda helaan, taasoo ku astaysnayd sannaddii 1960-kii 26-kii Juun oo Somaliland ay ka qaadatay xorriyadda boqortooyadii Ingiriiska.
Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa, iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tan oo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood ee qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada raashin loogu qaybinayo dadka danyarta ee degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Deeqda raashinka ayaa la gaarsiiyey 100 qoys oo danyar ah oo ku kala nool xaafadaha Daami 1 iyo Daami 2.
Ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdaasi raashinka ah iska kaashaday madaxtooyada Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo loogu talagalay qoysaska danyarta ah in ay bisha barakeysan ee Rabadaan ay manaafacsadaan raashinkaasi. Xildhibaan Ismaaciil Cagayare iyo Komishineer Cumar iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed ayaa soo dhoweeyey deeqda raashinka ah ee 100-ka qoys ah ee la guddoonsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami.
Waxaan maanta halkan ugu qaybinay dad danyara 100 qoys ka kooban oo aanu ka soo kaxaynay xaafadda Halwadaag, Sheekh Nuur oo Kililka iyo Daami, dadkaasoo ah dadka jilicsan.
Taasi waxay ka turjumaysaa damqashada iyo dareenka ay u leedahay xukuumaddu dadkeeda, oo ay la dareen iyo damqasho tahay. Bil barakaysanoo Rabadaan baynu ku jirnaa.
Bartan waxaanu ku qaybinaynaa raashin 100 qoysa oo qayb ay ka tahay golaha deegaanka ee caasimadda oo noogu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamuud.
Qaar ka mid ah bulshada xaafaddaasi ayaa ka mahad celiyey raashinkan la soo gaadhsiiyey.
Run ahaantii waan aad baan u bogaadinayaa oo u dhiirigelinayaa.
Markaa aad ugu mahadnaqayaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka danyartaa ee u baahnaa ee bil Rabadaana.
Lasii labanlaabo oo la wado maxay caawinta iyo taakulaynta dadka danyarta ah.
Raashinka ay IDP-yada barakacayaasha soo siiyeen inaanu ka guddoonnay kana hamayo abaal loogu qabno, mar kasta noo ama u baahanay noo keeni doonaan.
Khadar Baaruud oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo Nafise Xuseen oo ka mid ah guddida heer gobol ee COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ayaa bulshada ugu baaqay in laga warhayo dadka danyarta ah xilliga bisha barakeysan ee Rabadaan, iyagoo fariin wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunka COVID-19 halkaasi ka jeediyey.
Haddaanu maamulkii gobolka nahay, waanu ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad in dadka la ogaado danyartaa. Waa bil barakaysan, sadaqadu faa'iido badan bay u leedahay bulshada. Intii Ilaahay wax siiyey, ha yaraato ha badnaato, qof walba intii awoodo inuu dadka danyarta ah oo maanta ugu deeqo ayaanu mar walba runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Sidoo kale hay-adaha ay ka mid tahay hay-adda kaydka raashinka iyo kahortagga aafooyinka, raashinno badan bay gobolka ka qaybisay habeen iyo maalin. Dowladda xukuumad ahaan, xukuumaddu way dadaalaysaa, waana loo dadaalaya dadka, laakiin inta xukuumaddu haysa waxaa ka badan inta ay hayaan dadka Ilaahay wax siiyey. Dadka waxaanu leenahay, waar gacantii jeebka ha la geliyo, taana ha la ogaado. Bulshadana waxaanu aad iyo aad uga wacyigelinaynaa xanuunka coronavirus inay nagala qayb qaataan. Haddaanu nahay maamulkii gobolka, inay nagala qayb qaataan.
Kaysaskii ay dee lagu dhawaaqay inay jiraan, inagana waxaa jirta bulshada inay isdhex daadsan tahay, sida ka dhex muuqata markaynu aragno meelaha la iskugu yimaado, in la ilaaliyo faraxalka, in qofka lagu arko calaamadaha xanuunkan laga durko, in qofku naftiisa uu isagu istakooro, uu isilaaliyo, bulshadana ka ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo sheegay in raashinkan ay u qaybinayaan 100-ka qoys ee danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami uu qeyb ka ah raashin muddooyinkii ugu dambeeyey la siinayay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Raashinka maanta halkan lagu qaybinayo waxaa iska kaashaday ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo dowladda hoose Hargeysa. Labadaba waan u mahadnaqaynaa inay maanta iskaashiga noocaas intay sameeyeen xaafadda Daami 1 iyo Daami 2 raashinkii dadka intii u jilicsaneed, 100-kii qoysa u jilicsanayna maanta raashin u qaybinayaan. Waxaan bulshada iyo dadkaba ka codsanaynaa, war qofkii wax yara ka gu'i karaano, xataa haddaanay kaa gu'i karin, wax bixin karo. Qof kalood ama jaar tihiin ama kaan kaa fogeyn ama aan maaragtay meelshu dooniba ha degan yahin, waxsii.
Dadkii iska xil saaray raashinka 100-ka qoysa ee uu ugu horreeyo Maxamed Cali Bile oo ka socda madaxtooyada iyo muxuu ahaa maayarka magaalada Hargeysa Solteco, Cabdiraxmaan Solteco, oo ayagu suurtogeliyey in 100-kaa qoys ay raashinkaa helaan bisha Rabadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhammaanteenba waxaynu ku jiraa olole ah ka hortagga koroonaha. Waxa weeyaan cudurkani wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha daaweyn. Maadaama ka hortaguu leeyahay, waxa weeyaan dadku inay ayagu naftooda ilaaliyaan. Waar adugu naftaada ilaali, waa bulshadaada ilaali. Sidaad ku ilaalinaysaana waxa weeyaan kala fogaanshaha, faraxalka iyo wixii la mid ah.
Ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa gubay qaad si kootarabaan ah dalka loo soo geliyey, kadib markii ciidamada biliisku ay gacanta ku dhigeen qaadkaasi.
Weli waxaa soconaya dadaalada xooggan ee ciidamada boolisku ay ugu jiraan la dagaalanka qaadka usoo gudbaya gudaha Somaliland, waxaana maanta magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale lagu gubay in ka badan 1000 kiilo oo qaada oo loo soo gudbinayay gudaha Somaliland, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ciidamada boolisku. Waxaana goobtani lagu gubayay jaadkani goobjoogka ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley, Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo sidoo kale maamulka degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Qaadkaasi oo la doonayay waddanka in sifa sharci darraa lagu geliyo, qaadkaasi oo tiradiisu dhan tahay 1000 kiilo.
Waxaanu leenahay iska daaya, war ka daysta hantidiinaanu leenahay. Haddaad iska dayin weyda, ciidamada heeganka bilayska iyo idinku waa kulmaysaan.
Gubayaa tirada qaadka dalkaba ugu faraha badnaa waa 1000 kiilo wey. Waxaan leeyahay bulshada qiimaha iyo sharafta badan, ciidankii booliisku meel walba uu joogaa sidaa la sheegay.
Cid kasta oo qaada oo isku dayda, amba gaadiid ha noqdo amba shicibku hala lugeeyaan, taatika kastoo ay adeegsadaan, ciidanka bilayskuna way ag taagan yihiin.
Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ku amraya inay booliiska la shaqeeyaan oo howlaha qaranka ee la fulinayo inay qaybtooda ka qaataan.
Qaadkaa arkaysana tiradaa leh dad sitaa laga ururiyey oo shandad ha ku soo qariyaan, jidhkooda ha ku soo qariyaan, si kale ha u qaadaan, waxaa dad baa laga ururiyey. Wax dembiile ah oo lagu qabtay laba ninoo laba baag labaa ku jira, labadiina waannu haynaa. Inta kale waa qaadkii dadku cunayeen oo dadkaa soo qaatay oo soo qarsaday. Annagoo gobol ahaan ma oggolin, mid lagu dhex iibiyana ma oggolin, mid la soo geliyana ma oggolin. Dadkayga waxaan ugu dayn lacagtooda inaan iska gelin, lacagtooda inaan iska gelin, hantidoodii iyo maalkooda iska raacaysa. Baabuur weyn baad arkaysaa oo 10 orduuf lagula wareegay.
Halkani waa degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley, waana degmo xuduud la wadaagtay Itoobiya. Waxaana maamulka degmada iyo ciidamada boolisku howlgal ay sameeyeen habeennimadii xalay ay kusoo qabteen tani ka badan 50 kiilo oo qaada oo loo soo gudbinayay gudaha Somaliland. Waxaana duleedka degmada Geedballaadh maanta qaadkaasi si wada jira u gubay ciidamada booliska iyo maamulka degmada.
Waxaan ku soo qabanay labadaa dameer mid labadaba Etoobiya laga keenay, laguna soo waday, mid magaala la keenayay, midna la keenayey Arabse lagu waday. Kadib labadaa dameer yaan maalin gud la soconay, mid waxaan soo qabanay la kowdii, midna waxaan soo qabanay 7dii habeennimaan soo qabanay. Kadib waxa weeye imika waxaa la isticmaalayaa waa dameerada imika la isticmaalayaa, ama dameerka laga saarayaa, dhabarka laga saarayaa, kiyoo raran buu dameerku markaa ilaa xida deg baa la sidaa, deg baa lala yaacayaa. Kadibna muhiimaddii iminka baabuurtii way yar baqeen, xaggaasaan u joogsan. Kadibna dameerahaas lagu qaada qaadka lagu geeya xaggaa. Lub baan ku soo qabanay ilaa 15 kilomitir, ilaa 7 kilomitir aan ku soo qabanay.
Waxaanaad u keenteen dhibaato qarankiinna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya biliiska degmada Geedballaadh oo run ahaantii u shaqeeya oo uga goosha dhowr iyo toban kilomitir oo dhinac walba, iyagoo aan gaadiid haysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Cidda waxa weeye ka waantoobi weyda ee maalkeeda ka diisan weyda ee xooggeeda ka diisan weyda ee fikirkeeda ka diisan weyda ee waxa weeye ku cadibi doon ee ku cadibaysa welibana waxa weeye ciidanka biliiska iyo waxa weeye mas-uuliyiinta degmooyinka jooga ee xuduudaha jooga ku dhibaysana, waxa weeye fanka badan uu ku baxayana, waxaan leeyahay haddii aad ka waantoobi weydaan, sidaa iyo si ka xun ayaa idiin dambaysa.
Waxaan u sheegaynaa kuwa bahalkan la soo yaacaya inaanay dadka ka helaynin garab iyo gaashaan midna. Kuwa soo qabanaya waa dadweynaha, kuwa la dagaalamaya waa dadweynaha, kuwa ka soo horjeedaa waa dadweynaha. Garab iyo gacan waxaanu siinaynaa booliska iyo maamulka.
Dawladdu way soo qaadatay, wax soconayaa ma jiro, annaguna waanu ku raacsannay.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka.
Halka warkaasuu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Kala dambeynta iyo ilaalinta sharcigu waa astaanta qarannimo. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Oo ay dunidu dhex dabaalanayso werwer iyo jahawareer dhinacyo badan oo ay kow ka tahay siday ummad kasta uga hortegi lahayd cudurka aafada ah ee COVID-19 oo durbo galaaftay nafaha dad tiradoodu 200,000 kor u dhaaftay, ayaa dhexda iyo guntidaba loo geejistay, islamarkaana ay dowlad walba dalkeeda u abaabushay sidii ay iyagoo mid ah uga gaashaaman lahaayeen aafooyinka COVID-19. Hase yeeshee waxaa jira dad u dhashay dalkan oo damacsan inay siyaabo kale oo guracan uga faa'iidaystaan inta lagu mashquulsan yahay ka hortagga COVID-19, iyagoo hadda bilaabay inay si cad usoo bandhigaan siyaasado aan hore suurtagal ugu ahayn inay soo bandhigaan, balse ay la sugayeen fursad tan oo kalea. Waana siyaasiyiin ku caanbaxay kasoo horjeedka qadiyadda dastuuriga ah ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi caanka ah Somaliland oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee hogaamiya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya, balse aakhirkii dib ugu soo guryo noqday halkuu u dhashay oo ah Somaliland, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay telefishinka Badda Cas 24 uu wax ka weydiiyey arrinta wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasigu waxa uu markiiba la soo booday jawaab in badan Uu uurka ku haystay, hase ahaatee uu la sugayey mar indhaha shacbiga iyo dowladduba kasii jeedaan, waayo jawaabta uu bixiyey baa ahayd fariin uu cid kale gaadhsiinayey una muujinayay sawir ah in isbeddel ka jiro arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Balse waa sida ay isaga la tahay, waana mid ka mid ah beenaha laga iibiyo Farmaajo ee uu isna kasii iibsho beesha caalamka, inkasta oo hadda taasina kasoo afjarmatay kadib markii toddobaadkan beesha caalamku sanka kaga tushay inuu u hoggaansamo qaabka wada shaqaynta ee maamul goboleedyadiisa iyo sidoo kale heshiiskii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxdii ay iska soo horjeedeen ku kala saxdeen magaalada Nairobi. Ninka uu siyaasigan ka tirsan xisbiga Wadani hadalka beenta ah halkan uga taminayey waxa uu ahaa Farmaajo. Waxaanu kaga jawaabay siyaasigan oo ah Ismaaciil Buubaa su-aashii uu TV-gu weydiiyey ee ahayd arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in maanta aanay ka jirin waxyaabihii hore ee layska odhan jiray, sidaas darteedna loo baahan yahay in shacbiga qaybihiisa kala duwan laga qaybgeliyo. Waa hadal uu ku larayo hadaladii dhowrka madax dhaqameed ee hore. Waxa uu jebiyey oo meel kaga dhacay aftidii hore looga qaaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dadweynuhu codkooda 31-kii May 2001-dii in ka badan 97% ku dhiibteen goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi la mid ahna waxa uu jebiyey sharciga qeexaya in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama ciddii kale ee iyadu u xil saarto oo keliya ay geli karaan arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo hadda meel adag ay ka istaagtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaan Turkigu dhexdhexaad ka noqon karin arrinta labada dhinac, balse loo baahan yahay in cid kale oo dhex ah lagu soo daro, inkasta oo cid lala hadlaaba aanay jirin kol haddii maamul goboleedka Puntland usoo hanqaltaagayo inuu dhinac saddexaad ka noqdo. Ummad kala dambayn yeelan weyday islamarkaana dhowri weyda shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla lagama yaabo inay meel gaadho, waayo haddii uu qof kastaaba geesta uu jecel yahay ula dhaqaaqo masiirka ummadda, dee markaa wax allaale wax jirayaa ma jiraan ee sidii cawsha ayaa loo kala yaaci. Si haddaba aanay taasi u dhicin, waa lagama maarmaan in xayndaabka sharcigu lagu soo dabaalo cid kasta oo ku xadgudubta sharciga dalka, sida aynu haatanba gacanta birta ah ugu qabanayno cid kasta oo isku dayda inay jebiso sharciga joojinta jaadka ee kasoo baxay guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu inoo soo hadeeyo inta ka habowsan jidka inoo jeexan ee ah in Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga ay doonto ha qaadatee ay ka mid noqoto dalalka uu calankoodu ka dulbabanayo xarunta guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Intaa waxaa inoogu eg faaladii warka. Waxa uu ahaa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa aniga Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo Cabdi Safwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.